Waxyaalaha ay dooda ka dhalatay waxaa ka mid ah qaabka maslaxa ugu ciyaarayeen ama ugu dhaansigareynayeen Ilka Case iyo sidoo kaleeto Farxiya Fiska. Wuxuu ahaa bandhig faneed islamarkaana labada faneed ay qabsadeen magaalada Edmonton ee dalka Canada. Maxaa kasoo gor bal hamar muuqaalkan dumarkani ay leeyihiin waxyaalaha ay ka sheekeynayaan a isla daawan.
Xala qalbiyo badanaa ooynay.
Baa ku dumay, qalbiyo badan baa guriga ku dumay.
Xala qalbiyo badanaa ooyeen. Farxiya Fiska waxaan ka hadlayay Qays.
Iyo Qays.
Garabkeedoo barkaday, way carartay, xagga kale u orday, way soo celiyey, dhexduu ka qabtay.
Inaa lillahi, aniga hadda isla cayilaa iga daysaan warkaas iyo cayilan ka qaadaa ba iga daysaan.
Haa, xala qalbiyo badanaa ooynay.
Baa ku dumay, qalbiyo badan baa guriga ku dumay.
Xala qalbiyo badanaa ooyeen.
Ya, waa sheeko kale.
Ilaana wararkaaga kactada.
Fanaan qofkii aroosa dhibkaas.
Farxiyo gabar afgaaban dadka ku xadgudbin waaye.
Ayadana waxay tiri Ayadana ayaga oo horta maasha Allah.
Daynilo u sheeg.
Guriga Xasan.
Farxiyo Axmed Cadaawe dadka ma hadasho.
Anigu macaynaayo.
Xilli waaye. Curadka waaye, curadka laga xishoodo, curadka maxaa weeye?
Soo saaraya ayagoo isku dhegan aan soo saaraya.
Waa legend naagtaas.
Soo saas u barkanaya.
Saadoo joog.
soo qaadaya.
Miskiin waa Farxiyo ka fog.
May fanaan waay.
Maya.
Walaalayaal waa.
Screenshot wax maanaa isku dhejiya, ayagaa isku dhegeene.
Annaga we don't care.
Gabadha noogu fogow Saadooy.
Maya,
Please, intee saaran.
Waraa kaba yara ma difaacdaane maxaa
Meeshaa kasoo galaysinaan ba ka yaabanahay. Waxaa idin dhahay qalbiyo badan.
Annaga gabadhan afkeeda dad ma gaaree.
Aba kabar yare way af dheer tahay, that's why aan loo difaacin, laakiin Farxiyo edeb bay leedahay.
Abaa horta aan is dhegaysano, annaga idaacadda xala xanta goosgooskaan ka hadloonaa, moogtahay.
Haye.
Gabdhahan sheekadooda waa tababaraa caadi ah oo waxa ay u socdaan Naciimo Dhema, Naciimo Joker ayay u socdaan. Naciimo markay aragtay xaalka siduu yahay iyo sida loo falanqeynayo arrinta dhacday, waxayba soo saartay TikToka muuqaalka isaga ahaa. Muuqaalka dadka ay hadal hayeen intay soo saaratay baa waxay kusoo qortay: "Mobeelka dabkiina ku qiyaasa masirika halkuu marayo." Waxaa rabaa marka dadku inta badan waxyaalo badan oo ay ogeyn ayaa anigu ogahay, aan raba inaan la wadaago. Markood waxaan ka codsanaya muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisaan. Haddii aad channelka cusubtana kusoo biir, kana mid noqo kumanaan kunaas markaan u xiran. Haddii aad horjoogtay kuma hilmaamin, aad ayaa u mahadsan tahay. Intaa kadib, Farxi Kabayare, sidaa ogtihiin, aan dhehe Farxiya Fiska, sidaa ogtihiin gabadha ayada ah waa gabar aada u cod macaan, waxayna number one ka tahay dumarka Soomaaliyeed ee fanaaniyiinta ah, dumarka ugu codka macaan ayay number one ka tahay. Saas ay tahay, maanta fankeeda magaca islamarkaana ama meeqaamka markay noqoto dhanka fanka ay bulshada ku dhex leedahay, runtii magaceeda ama xaaladda maanta ay ku sugan tahay ama micnaha fankeeda isma laha. Way fahmi kartaan aan malaynaya. Micnaha laba qof oo islama aha. Micnaha stageka maanta ay fanka taagan tahay iyo marxaladda xaaladda ay ku sugan tahay isma laha. Saa la awligeeda waxaa la rabaa in gabadh lasoo kiciyo. Okay, sidee baa lagu soo kicinayaa? Waa arrin ay isla og yihiin Naciimo Joker, Ilkacase Qays iyo gabadha fanaanada ah iyo fanaaniin islamarkaana aada u tiro badan. Maadaama Ilka Case sanadihii ugu dambeeyey uu ahaa nin fanka Soomaalida aada uga dhex muuqdo, weli aan dhihi kara number one dhan kastoo ay noqotaba ee geyga Soomaalida saameyn ku leh, aada loo xayiis runtii maanta loo hadalhayo, maadaama uu yahay qof maanta superstar ah dhanka fanka. Sanadka ugu dambeeyey wuxuu qaatay fanaanka sanadka, islamarkaana dalka Maraykanka ayuu qaatay ama guud ahaan Soomaaliya ayuu qaatay. Saas marka ay tahay, waxaa la rabaa gabadha fanaanada ah in lasoo qaado oo sare loo soo qaado. That is why aa u arkayso Ilka Case nin runtii dhaqan xun ma aha sida saxda ah. Waxaa laga inaa adi xitaa aa garanayso, waa nin micnaha runtii waa garan kartaa Naciimo Joker iyo Ilka Case waqti eeda joogeen weligeed xumaan kama aysu sheegan. Soo waxay kusinaysaa wanaag isla markaan uu leeyahay. Saas ay tahay, laakiin waxaa la rabaa oo waxaa loo sameynayo attention baa la kicinayaa. Attention kicina waxa weeyaan gabadhan in fankeeda dib loo soo nooleysiiyo. Haatan Kanaday joogtaa, Maraykan bay tegaysaa, ee wadamada Yurub kusoo wareegi doontaa, Soomaaliya imaan doontaa, Kenya tegi doontaa, Ethiopia tegi doontaa. So waa la wareejin rabaa. Ilka Cas wuxuu rabaa gabadha inuu wareejiyo oo micnaha fankeeda uu sare usoo qaada ayaa la doonayaa, maadaama sanadii ugu dambeeyey Ee saaxadda fanka xoogaa ka yar maqneed, inkasta oo runtii xagga markii loo eegay aysan u qalmin. Soo marka waxaa dhacday attentionka la raadinayay, sababta sidaa loogu dhaansigaraynayay ee isku dhawaanayeen laba qof oo saaxiib ah, aada isku dhow runtii weeyaan. Saas ay tahay, diin ahaan markay noqoto wax wanaagsan ma ahan oo runtii wax qalad ah. Hase ahaatee laakiin dadku markay fanaanin yihiin waa iska garan kartaan micnaha xumaanta la egtaa. Qof fanaanka kolley ninkii fanaan noqdeen baa garan karo xumaanta islamarkaana ay leedahay iyo saameynta islamarkaana ay leedahay. Soo marka dumarka waxyaalo badan oo aysan ogeyn ayaa jira. Nicim Joker haddii arrinta ayada maanta ay ka xumaan lahayd oo aysan ogaan lahayn wixii dhacay ama aysan daawanaynin, waxay noqon lahayd runtii arrin weji kala yeelato. Naciima ayadaa soo hadli lahayd, ayadaa arrintii ka hadli lahayd, ayadaa buuqi lahayd. Islaantaas waxaa weeyaan ayadaa reer buuq iska ah. Laakiin sabab baa jirta waxay maanta u faraxsan tahay ee u leedahay gabadhaasi waa boqorada u leedahay. Waxay leedahay fitka waa gabar boqorad ah. Dhan kale markii la eego muuqaalka ay soo gelisay, dadka Soomaaliyeed, si gaara dumarkeena Soomaaliyeed, qaar kamid ah reaction ka bixinayay iyagoo leh: "Naciima, ma aad baa runtii uga xumaanay, maseerka xitaa waan kula dareemeynay, waxay ahayd wax aada xunaay." Soo dadka markay dhahayeen waan kula dareemayna xanuunka iyo micnaha waa maseernay, reply u gelisay, waxay dhehaysay: "Ninkaasi waa nin baarqab ah, micnaha ninkaasi nin lagu soo degdego ma ahan," bay taagan tahay. Waad dareemi kartaa kalsooni intaa la eg ee islamarkaana gabadha ayada ninkeeda ay siinayso oo kalsoonina wax aada muhiim u ah. Soo markaas sidaa wax loo maleeyo ma ahan. Gabdhahana naftooda attention kale kicinayaan, kicin bay sameynayaan oo runtii waxyaalaha ay u hadlayaan ee sidaa ugu hadlayaan waxa weeyaan waxaa rabaa in Naciime iyo sidoo kale Ilka Case ay isku dhacaan. Laakiin laba qof oo isfahansan, baraha bulshada fahansan, gaangisa weeyaan. Ilka Casna waa nin gaangisa, gabadhaasna waa gabar gaangisa. Soo marka laba qof oo la isku diri karo ma ahan. Waana dad runtii qof kastaba micnaha baraha bulshada waqti dheer kusoo jiray oo yaraan 15 sano experience ayaa la haystaa labada dhinac. Ilka Casana intuu raabgelinayay waad garan kartaan, lagama sheekeynayo. Gabadhna waqtiga islamarkaana ay Snap ka hadli jirtay ama jilse ahayd meelaha maysan ahayn. Soo marka dad la isku diri kara dadkani ma ahan. Waa dad runtii iyagu go-aankooda meel dhigtay, waa dad aada isku kalsoon. Waxaa sidaa loo sameeyeyna waxa weeyaan Farxiyaa waxaa la rabaa in fankeedii oo runtii sanadii ugu dambeeyey aada u hooseeyey in kor loo soo qaado. Weliba heese kale oo jaceyl ah oo waxaa jira ay soo xitaa muuqaal ahaan loo sameeyey, xitaa muuqaal ahaan heesahaas waa la sameeyey, waa lasoo fasixi rabaa, waa heese jaceyl ah. Waxaa la rabaa marka attentionka markuu dhacay ay labadooda saa isku dhawaadeen, haddana laba hees oo jaceyl ah in lasoo saaro. Soo marka hadalhayntu way sii weynaan doontaa. Bal wixii ka dambeeya arrinta ayada dhacdo waa arrinta, laakiin arrintaasaa jirtaa. Qaabkaasaa micnaha maslaxa loo camiray oo lajoodka maslaxan ama qaabka u dheesgaranayna sidaas ay ahayd. Aad baa runtii umahadsantihiin. Intaasaan muuqaal kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay markii koowaad waa channelkan soo booqata, waxaa kaa codsanaya daawada inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kuda ismarkaan u xiran. Haddii aad u joogteen, aad ay umahadsantihiin. Muuqaalka nuuxi wuxuu noqon doonaa Maamuliin iyo wiilkeedii oo runtii habeennimada xalay kasoo gudubnay isku gacan qaaday.